Qaar ka mid a dhalinyarada waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gudaha magaalada New Boorama ee taageera oo ah xisbul xaakimka Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha Hotel Sawe magaalada New Boorama ayaa waxay hambaliyeeyeen guddiga ololaha kaambeynka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare sida uga qayb qaateen isku soo bixii saaka ee gudaha magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaanu hambalyo aada u ballaadhan u diraynaa taageerayaashii sida mugga iyo miisaan kale maanta uga soo baxay magaalada Boorama ee muujiyey in magaalada Boorama la kala yeeshay oo xisbiga Kulmiye aqlabiyadda 90% iyo in ka badan uu guusha leeyahay. Waxaa kaloon hambalyeynayaa afarta xaafadood ee magaalada Boorama oo si mug iyo miisaan loo soo baxay oo Boorama ismuujisay maanta inay xisbiga Kulmiye tahay.
Waxaan si gaara u salaamayaa horta dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu madaxda yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay horta dhammaan xisbiga Kulmiye, wallaahi maanta aad iyo aad baan u farxay, waayo dee gobolkii Awdalba wuxuu iska ahaa wada Kulmiye, dee loona noqon maayo, waa la wada ogyahay. Waxaan horta si gaara u hambalyeynayaa guddidii qabanqaabada kambeynka uu ka kow yahay Cabdilaahi Habane. Waxaan leeyahay hambalyo wasiirka Cabdilaahi Habane waxbarashada sare. Waxaan leeyahay hawshiinima khasaarin.
Halkan waxaa weyn horta waxaan marka koowaad salaan guud uga dirayaa waxaa beelaha Habar Cafaan iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba waxa weyn beelaha Somaliland. Talabaadna waxa weyn salaan waxaan u dirayaa kashilaad ka soo goda suldaanka beelaha Habar Cafaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawl iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane. Intaa dabadeed waxaan xaggan hambalyo iyo salaan bogaadin iyo barkhad lahaan uga dirayaa waxa weyn kaambeenka ciidan u qaabilsanayd waxa weyn muxuu ahaa gobolka ee beeshan.
Waxaan bogaadinayaa maanta xafladii quruxda badneed ee ka dhacday magaalada Boorama, gaar ahaan khayriyada la isugu soo baxayay xisbiga Kulmiye. Waxaan aada u bogaadinayaa taageerayaasha xisbiga meel kastay joogaan, sida mugga iyo miisaan kale u muujiyeen ay uga qayb qaateen maanta isku soo bixiyo ololihii xisbiga Kulmiye. Waxayna fariin u tahay sidii horeba loo sheegay mudane Ciro oo shalay hadalkii Muumiseedna way rumeynayeen. Waxay lahaayeen markii wixii ka dhacay golaha dhex weyna wada ogeyn, markii Muuminseed uu lahaa waynoo Booramiyo Wadani, tanuu ogaa. Runta ha loo noqdaan leeyahay.
Waxaan salaamayaa guud ahaanba xisbiga Kulmiye meel kasta uu joogo. Maanta waa maalintii, waa maalintaan lahayn. Waxaan ka turjumaynaa waa maalintii Boorame iyo Wadani Axmed Muumiseed.
Kaambeynkii gobolka maanta laiskugu yimid, khayriyaddu ay deeqi weyday, ku quuso maanta qadi mayside, maanta tii baa shaqaynaysa. Maanta halkaa waxaan ka muujinay cudud iyo taageero intaan ku lahayn gobolka.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leenahay mug iyo miisaan ayaan maanta usoo baxnay. Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa oo kale afarta xaafadood dadkii ka soo baxay ee ilaa shalay ilaa xalay aan ka shaqaynaynay ayaan aad u salaamayaa.
Way iska caddahay oo dee waxaan leeyahay Cirana fariin baan u dirayaayo, waxaan leeyahay Boorama waxba kuma yaalaan, ha ku soo xiiqin. Markaa waxaan aad iminka u salaamayaa oo aan leeyahay kumaad khasaarin guushaadii.
Asalaamu calaykum. Awalan waxaan halkan uga salaamayaa taageerayaasha xisbiga oo si mugiyo miigaale maanta usoo baxay. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaanba madaxda inoo hogaaminaysay komishanka qaranka oo aad maanta looga howlgalay halkan.